بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka ee Doctor Minow Dabiib Yaqaan. Waxaynu kaga hadlaynaa barnaamij ku saabsan abwaan baa wuxuu yidhi: "Waa qaaliye malabkuye, haddii aanu qarar jirin miyaad qiri lahaydeen?" Waa qodob su-aale, qof waliba siday tahay aan haw qaada leh. Waad fahamteen baan filayaa. Waxaynu ka hadlaynaa malabka iyo walaashiisa oo ah timirta. Asxaab qaali uga ah ayaa iga codsaday inaan barnaamijkan malabka iyo timirta aan ka hadlo. Marka hore, maanta waa 1dii January 2022, waa sanad cusub. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu nooga dhigo sanad wanaagsan oo Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo, shartiisana naga qabto, sanad bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo caano, same iyo siyaado inuu Ilaahay nooga dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ayaan adduunka uga rajaynaynaa, ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Dad baa waxay isweydiinayaan, mar haddii malabka iyo timirta ay yihiin waxyaabo dabiici ah, in intii la doono laga qaadan karo malabka, intii la doono laga fuqsan karo, intii kiilo oo timir ahna laga cuni karo. Arrinka maxaa ka jira? Dadka waxay isleeyihiin maadaama ay yihiin waxyaabo caadi ah oo dabiici ah, in intii la doono laga qaadan karo iyagoo aan jirka ama caafimaadka aan dhibaato gaarsiineyn. Intaanu ka jawaabin su-aasha, bal horta hore aynu ka hadalno malabka iyo timirtaba. Aan ku hormaro malabka. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay malabka inuu daawo yahay. Wuxuu ku sheegay inuu ku ilhaamiyey shinnida inay thamaraadka iyo ubaxyada kala duwan ay cunto, kadibna caloosheeda uu kasoo baxo dheecaan daawo ah. Dheecaankan aynu u naqaano malabka. Malabka goormuu daawo yahay? Waa markuu saafi yahay, marka shinnida ay ubax cunto, nectarkii kasoo baxaya ubaxii inay cunto oo aan sokor ama waxyaabo kale lagu quudin. Marka malabka uu saafi yahay oo sidii ma shinnida ay usoo dhiiqday loo helo, markaa ayuu daawo noqonayaa. Haddii wax lagu khaldo ama wax lagu dheeho, sokor iyo biyo iyo waxyaabo kala duwan la isugu daro, daawadiisii way yaraanaysaa. Ama waxaaba dhici karta haddii sokorta laga badiyo, qofkaa u malaynaya inuu malab cunayo in sokor uu iska badiyo oo dhibaatooyin ay u keento. Marka malabka muxuu ka kooban yahay? Malabka inta ugu badan waa biyo, ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa 80% inuu biyo yahay. Inta soo hartayna, qaybta ugu badan oo ku xigtana, waa sokor ama carbohydrate. Sokorta ama carbohydrate-kana jirka wuxuu isticmaalaa sidii tabar uga heli lahaa, oo waxyaabaha uu baahan yahay falgallada kala duwan ee jirka ka dhacaya ayaa loo isticmaalaa in lagu gubo oo la isticmaalo tabartii kasoo baxdayna markaa uu shaqooyinkiisa jirkii uu ku qabto. Haddii qofka uu iska badiyo oo tabar uusan u baahnayn ay soo gasho, tabar u baahnayn ay soo gasho, waxay noqonaysaa sokorta oo aan la gubin in la kaydiyo. Halkee baa lagu kaydiyaa? Beerka ayaa lagu kaydiyaa iyo murqaha, nudaha murqaha ayaa lagu kaydiyaa. Haddii kaydkooda, kaydka beerka iyo kaydka murqaha ay buuxsamaanna, waxay noqonaysaa in sokortii la bedelo oo laga dhigo dufan, in laga dhigo xeer inay noqoto oo qofkii uu ku cayilo. Marka malabka qaybta labaad waa carbohydrate. Waxaa kale uu ka kooban yahay waxyaabo yaryar oo ay ka mid yihiin vitamiino kala duwan. Wuxuu ka kooban yahay macdano kala duwan. Wuxuu ka kooban yahay waxyaabo antioxidants ah oo ka sifeeya jirka oxygenta markay gubato wixii kasoo hara, xididkeedii kasoo haray oo oxygen radicals ayuu jirka ka sifeynayaa. Waxay noqonaysaa marka in waxyaabaha dhibka keenaya oo jirka nudihiisa dhibaato gaarsiin kara oo DNA-da bedeli kara, oo xataa ay dhici karto in qofka cancer uu ku dhaco, inuu ka ilaaliyo, uu ka sifeeyo. Timirtana waa sidoo kale.
Qaybta ugu badan waa carbohydrate. Waxaa ku jira vitamino, waxaa ku jiro maaragtay macdano, potassium baa ku jiro, calcium baa ku jiro, waxyaabo waxaa ku jiro buunsho camal ah oo qolofta dhirtoo kale oo jirka u wanaagsan oo caloosha inaysan adkaanin ka hortagaya, oo fiberka ama qolofta ka imaanaysa dhirta ayaa ku jirta. Marka labadaba waxaynu aragnaa inay ku jiraan waxyaabo badan oo carbohydrate ah oo marka ay habboon tahay in qiyaas laga qaato. Waa daawo, waa run. Marka hadday daawo tahayna ma ahan iska badi. Daawooyinka caadiga xataa haddii qofku iska badiyo, waxaa dhici karta inuu ku sumoobo oo jirkiisa ama caafimaadkiisa ay dhibaato soo gaarsiiso. Si taa aysan u dhicin, waxaa la yidhaahdaa hal qaado, laba qaado, saddex qaado daawadan ka qaado hadday dareero tahay. Haddii aad ka tahayna hal tablet, labo, saddex, marba qiyaas intaasu saacadood qaado, maalintii hal mar qaado, maalintii laba mar qaado. Waa la qiyaasaya si qofka ayna ugu badanin oo uu faa'iidadii uu uga helo. Malabka iyo timirtana waa sidoo kale, daawo way yihiin, cunto fiican way yihiin oo wanaagsan, laakiin waa in qiyaas laga qaataa. Haddii uu qofka sokor qabana kumaba sii jirto. Hadduu sokor qabo qofka, lama oranayo qofka ma isticmaali karo, ma qaadan karo malab ama timir ma qaadan karo. Wuu qaadan karaa haddii sokortiisa ay degan tahay, laakiin waa inuu qiyaas ka qaataa. Markuu qaatana waa inuu iskontaroolaa oo isfiiriyaa. Haddii sokortiisa ay aada u kacayso, marka inuu iska yareeyo qiyaastii uu qaatay. Haddii maaragtay qaado yar oo malab ah uu qaato ama inuu qaato hal, laba, saddex timir, waxay noqotaba inuusan iska badin. Timirta way kala duwan tahay, mid weyn baa jirto, mid dhexdhexaada jirto, mid yar ayaa jirto. Marka hal timir timirahoo dhan looma qiyaasi karo, qiyaasteeda culeyskeeda ayay ku xiran tahay. Marka haddaan soo gaabsho, faa'iidooyin way leeyihiin, waxyaabo maaragtay vitamiino iyo macdano iyo waxyaabo jirka ka sifeeya waxyaabaha dhibaatada oxygenta gubatay, oxygen radicalska ah oo antioxidant ah ayaa ku jira. Marka waa daawo, laakiin daawo maadaama ay tahay waa in qiyaas laga qaataa. Wax walbana waxay u baahan yihiin in maaragtay si dhexdhexaad ah loo isticmaalo. Khayr lumuuri awsatuhaa. Barnaamijkan waxaa iga codsaday asxaab qaali ugu ah oo muddo iga sugayay. Waa kan caawo ayaan soo gudbiyey. Sanad wanaagsan ayaan dhammaantood leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale waxaan leeyahay sanad wanaagsan, samo iyo siyaado. Barnaamijkan waxaa igala qayb galay Birmad oo markii idinkugu dambeysay iyadoo muluq ah ayaad ogeydeen, haddana waatana gabar weynaatay oo inan ah ayay ujeedaan. Curigii in loo soo diro waxaan ka rajaynaynaa Cali Roble oo waa beri jooga inuu noo soo diro curi, inuu usoo diro Birmad ayaanu ka rajaynaynaa. Waa maaragtay safiirkeenii Xamar noo joogay waddanka Soomaaliya, guddoomiyaha qaaliga ah oo waddanka iyo dibaddaba isku xira, xaafadaha Xamar Rajab iyo Waaberi iyo Hodan iyo Horwadaag iyo dhammaan magaalada Muqdisho iyo dadka dibadda jooga ninka isku xira. Waad salaaman tahay, sanad wanaagsan ayaan ku rajeynaya adiga iyo reerkaaga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan leeyahay sanad wanaagsan, samo iyo siyaado, sidaa iyo nabadgelyo. Waa barnaamijkanna wuxuu ka mid yahay qaybihii kooda aan ugu talagalay silsilado ku saabsan cuntada oo maanta aan ku bilaabay malabka iyo timirta. Barnaamijkan silsiladana waxaan ugu magac daray Nasteexo. Waa laysku nasteexeynayaa, waa laiswaaninayaa, wixii wanaagsan ayaa laisfarayaa, wixii xunna waa laiska reebayaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ka bixin barnaamijkan waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo hooyo Embiyo, maama Embiyo oo Xamar Cadde iiga soo dirtay hadiyadan qaaliga ah. Waa Cabdiraxmaan Cali Dhagacde hooyadiis. Waxay soo dirtay, waad ujeedaan, xaalinkan, shanladan, fandhaalkii, barshintii, falaartii iyo warankii, waxyaabaha maaragtay hidaha iyo dhaqankeenna qaaliga nagu ah inaan ku faano, iyo gaashaankii ay soo dirtay. Marka aad bay u mahadsan tahay hooyo Embiyo. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.